Bismi illaahi araxmaani araxiim. Israa'iil waxaa ka soo yeeraysa qayladhan ku aadan inay u baahan tahay taageero degdeg ah oo Maraykanka u fidiyo si looga badbaadiyo masiibo uga timaada dagaalka ay bilowday ee kala dhexeeya Iiraan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dharbaaxooyin culus loo geystay, islamarkaasna khasaare xooggan uu soo gaaray kaabayaasha rayidka ah, kuwa ciidamada, islamarkaasna dad ku dhow 400 oo qof dhimashaya dhaawacu soo gaaray, iyadoo gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga ee Iiraan sida roobkii ay ugu da'ayaan magaalooyin kala duwan oo ku yaalla Israa'iil. Waxaa intaasi dheer Xuutiyiinta oo iyaguna sii wada duqeymaha, halka Marayka Qasana dhiigbaxa ciidanka Israa'iil iyo burburka agabka militari uu xoogaysanayo. Haddaba ma waxaa la joogaa xilligii Netanyahu iscasili lahaa ama Israa'iil gacantiisa uu ku burburin lahaa?
Goor dhoweyd Iiraan ayaa shaacisay in nidaamka difaaca hawada ee magaalada Tehraan la howlgeliyey, iyadoo qaraxyo isxigxigana laga maqlay dhanka galbeed ee magaalada caasimada ah ee Tehraan. Tani waxay imaaneysaa saacado un kadib markii ciidamada Israel ay ku wargeliyeen dadka inay ka qaxaan agagaarada dhammaan ee xarumaha nuclearka, kuwa ciidamada iyo warshadaha hubka farsameeya. War kale oo arrimaha la xiriira haddii aynu eegno, xildhibaan ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa sheegay hadda la joogo waqtigii la weerari lahaa xarunta Dimona iyo xarunta cilmi baarista nuclearka ee Israa'iil. Xaruntan ayaa loo aqoonsan yahay inay tahay xarunta ugu muhiimsan ee nuclearka Israa'iil, waxayna ku taalaa ee saxaraha Naqab ee koonfurta dhulka Falastiiniyiinta ee la qabsaday sanadii 1948-dii, iyadoo ay ku hareereysan yihiin geedo dheerdheer xarunta, sida laga soo xigtay warbixino cilmiyeed iyo sidoo kale sawiro dayax gacmeedka uu qaaday.
Isla wararkan, taliyaha ciidamada Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan duqaynta ay ku hayaan goobaha hay-adaha Sahyuuniyadda, sida hadalka uu yidhi, isagoo tilmaamaya in ay wadaan diyaargarow buuxa. Waxa uu xusay in ay difaaci doonaan oo ay ilaalin doonaan madax bannaanidooda, tan dhulka iyo weliba kala dambaynta ilaa iyo inta neefta ugu dambaysa ay ku jirto qof kasta oo Iiraanaya. Duqaymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku garaacday magaalooyinka Israa'iil waxay sababeen khasaare ballaaran ah oo iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur xarumo ciidane, goobo xasaasiya, kaabayaasha adeega bulshada sida dekadaha, warshadaha, goobaha shidaalka lagu sifeeyo iyo kuwa kale. Dhanka khasaaraha nafeed ee Israa'iil, waxaa la xaqiijiyey ku dhowaad 20 qof in ay geeriyoodeen, halka dhaawacu uu ku dhow yahay 400 oo qof. Weli waxaa la la'yahay dad ka badan 30 qof kadib markii uu ku dumay dhismo ay ku hoos jireen.
War kale oo hadda soo dhacay haddii aynu jaleecno, wargeyska ee Israel Today ayaa soo xiganaya ilo sheegay in tobanaan kun oo dhismooyin gaboobay ama duqoobay oo ku yaala Tel Aviv aysan lahayn hoy gaashaaman ama goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Warbixintu waxay sheegtay in qiyaastii ilaa 40% dadka degan ee magaalada Tel Aviv ay ku nool yihiin dhismayaal aan buuxin shuruudaha hoyga gaashaaman. Dadka qaar ayaa cabasho ka muujiyey in aysan haysan hoy gabaad ay ka dhigtaan, dariskoodana albaabada ay kasoo xirtaan.
Isla warar arrimahan la xiriira, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay qiimeyn dhanka ammaanka ah oo la sameeyey in ay muujinayso in Iiraan ilaa iyo 80 gantaal ay ku soo garaacday Israa'iil tan iyo habeennimadii xalay, iyadoo laba weerar oo kala duwan ay soo qaaday Iiraan. Safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Israel ayaa weydiisatay shaqaalaheeda iyo qoysaskooda in ay ku sugnaadaan goobo ilaa iyo inta xaaladdu ay isbedelayso. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa waxa uu sheegay in ay weerari doonaan dhammaan xarumaha Iiraan, islamarkaasna sii wadi doonaan goobahaas in la beegsado ilaa iyo inta meesha laga saarayo awoodda nuclear iyo tan hubka ee Tehraan, goob kasta iyo meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa war uu ka soo xigtay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegaya in taliska ciidamada ku kala qaybsan yihiin hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ee ku aadan in dab la qabasiin doono magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan.
Dhinaca kalena, war hadda naga soo gaaray Iiraan, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in laba qof lagu xiray gobolka Alborz ee galbeedka Tehraan, kuwaasi oo la shaqaynayay ee laanta sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad, gaar ahaana dhinacyada sameynta bambooyinka, qaraxyada iyo qalabka elektroniga.
Wargeyska Maariv ee Israa'iil ayaa isna kasoo baxa ayaa soo xigtay ila sheegay in ciidamada cirka Israa'iil ay saddex laabeen wadooyinka diyaaradaha ee ay ka kacaan ama kuwa ay kusoo degaan, iyaga oo ka baqaya in la beegsado kaabayaasha ee duulista ee garoonka.
Waa tahay. Telefishinka kanaal 15 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in xubno ka tirsan golaha wasiirada Israa'iil ay ka hadlayaan in la arki doono maalmaha soo socda weerar ka daran kuwii la arkay saacadihii lasoo dhaafay. Laakiin war arrimahani ka duwan ayaa waxa uu ka soo yeeray wasiirka lagu magacaabo Ze'ev Elkin oo ka tirsan golaha xukuumadda Israa'iil, kaasi oo sheegaya suurtagalnimada heshiis in uu dhaco, kaasi oo wata shuruudo ay ka mid tahay in wax laga qabto halista iyo khatarta gantaalada Iiraan, oo si hadalka uu yidhi. Mas-uul sare oo isna ka tirsan golaha xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in khasaaro ba'an Israa'iil ay kala kulmayso qabashada gantaalada, iyadoo markaana la sheegayo in ilaa iyo 11 goobood oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarumaha nuclearka iyo kuwa kale ee gantaalada laga rido iyo kuwa dabka laga dhaliyo ay waxyeella soo gaartay. Waxaana markaasi uu tilmaamayaa in dhinaca kalena Iiraan khasaare xooggan uu ka soo gaarayo weerarada Israa'iil ay ku hayso goobo kala duwan oo ku yaalla gudaha waddankaasi Iiraan.
Aynu kusii soconay isla wararka colaada Iiraan iyo Israel. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in tubooyinka iyo xarumaha gaadiidka ee warshada sifaynta saliidda ee Xayfa ay waxyeelo kasoo gaartay wararkii gantaalada ee ka yimid Iiraan. Sidoo kale, warshadaha sifaynta saliidda ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in tubooyinka iyo xargaha gaadiidka ee Xayfa ay waxyeelo kasoo gaartay isla weeraradaasi. Telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in qiimaha amniga ay muujinayaan in Iiraan ay Israa'iil kusoo weerartay ku dhawaad 80 gantaal tan iyo xalay, kuwaasi oo laba mar lagu soo kala tuuray ee gudaha Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion uu xalay ee weli xiran yahay maalintii saddexaad oo maanta ku beegan, islamarkaana aysan jirin wax talo ah oo lagu furayo Israa'iiliyiinta dibadda ee ku sugan ee inay kusoo laabtaan gudaha Israa'iil.
Waa hagaag. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid a war hadda soo dhacay. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay ila dhanka dibadda oo sheegaya Maraykanku, waa si hadalka loo dhigay, inuu dadaal ugu jiro iswadaarsi fariimo si xaaladda loo dejiyo, gaar ahaan colaadan u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan. Sida ay sheegayaan ilahaasi, dadaalkani maaha dhexdhexaadin rasmi ah, balse waa wadahadal dadban oo laga gol leeyahay in looga hortago in xiisaddu ay faraha ka sii baxdo. Laakiin war xiisadan uga sii daraya dhanka Maraykankana ayuu ka yimid. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in haddii Maraykanka lasoo weeraro saldhigyadiisa, islamarkaasna Iiraan ay qaado weeraradaasi, Maraykanku ay si adag uga jawaabi doonaan weeraradaasi, waa si hadalku yiri, si aan horey loo arag. Waxaana uu sheegay in dalkiisu aan wax shaqo ah ku lahayn, waa si hadalka u dhigay, weerarka Israa'iil ku qaada Iiraan. Trump waxaa sidoo kale uu ka andacooday in heshiis si fudud lagu gaari karo, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, si loo soo afjaro colaadda. Sarkaal Maraykan ah ayaa horey waxa uu sheegay in Maraykanku uusan rabin inuu si toosa ula dagaalamo Iiraan, balse uu rabo in Iiraan ay ku soo laabato wadahadalka nabadeed. War degdeg ah oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in guutooyinka Xisbullah lagu magacaabay ee ka jira dalka Ciraaq ay wacad ku mareen in ay weerari doonaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo saldhigyadiisa military haddii uu soo farageliyo colaadda u dhaxaysa, waa si hadalka loo yiriye, maamulka Sahayuuniyadda iyo Iiraan. Dowladda waddanka Ciraaq ayaa waxa ay yidhahdeen waxay qaadi doontaa mas-uuliyadda ku aadan arrintaasi la xiriirta xiritaanka safaaradda Maraykanka, iyadoo markaana lagu sheegay in uu yahay, sida hadalka loo dhigaya, shaydaanka weyn, loona baahan yahay si deg dega in safaaradda loo xiro, Amerikaanka looga saaro waddanka Ciraaq, iyadoo lagu tilmaamay Maraykanku inuu yahay gumaysi, waa sida lagu yiri bayaankana ka soo baxay ururka Xisbullah oo telefishinka Aljaziira uu sii daayay. Xisbullahdan waa Xisbullahida waddanka Ciraaq ka jirta.